Ardada kolkoliya. Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo qalintii ardada kolkoliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo idin joogtaan iyo si kasta oo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka xiisaha iyo kalgacalka badnaa ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Wanaagaa la rabaa.
Waxaan wadnaa wareeg labaadkii.
Wanaagaa la rabaa.
Waxaan wadnaa wareeg labaadkii.
Wanaagaa la rabaa.
Waxaan wadnaa wareeg labaadkii.
Ahey, waad maqasheen kolleyba furitaanka heesta waa barnaamijka wanaaga la rabaa. Waxaa wadnaa wareeggii labaad. Waayahay, sideed degmaa soo baxda la yidhi. Caawa waa habeenkii 24aad ee tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye, oo markaa ay taabagelinayaan maamulka gobolka Banaadir, su-aalihiisuna soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson, islamarkaasina uu tabinayo lafdhabarna u yahay dhammaan warbaahinta tabinaysa Radio Kulmiye, isagoo kaashanaya saaxiibo warbaahineed oo gudaha waddanka Soomaaliya ah sida Radio Asal oo ku yaala magaalada Jawaar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, qeybo badan oo gobolka Shabeellada Dhexena laga dhagaysto, Radio Wadani oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qeybo badan oo gobolka Hiiraanna laga dhagaysto, Radio Cadaado oo ku yaala magaalada Cadaado oo qeybo badan oo gobolka Galgaduuda laga dhagaysto, Radio Hobyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo qeybo badan oo Muduga laga dhagaysto, iyo dabcan live streamka oo toos aad nooga dhegaysanaysaan Facebooka iyo YouTube-ka oo iyagana si toos aad nooga daawanaysaan. Waa kulankii ama habeenkii 24aad ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Barnaamijka caawa waxaa isku heleeli doono sideedda degmo ee u soo baxday wareegga labaad. Laba ka mid ah waana degmooyinka Hiliwaa iyo Shangaani oo ka mid ah gobolkan Banaadir. Aan siiya marka hore si aanu isu maqalno degmada intaanan dhihin horta kaale guddiga ma diyaar baa? Hey, waa diyaar. Ustaad Dhaaley, Ustaad Baydhabo way fadhiyaan. Ustaad Cabdalla Cabdallana dhinacayga midig ayuuba fadhiyaa maanta, guddigana waa ka mid yahay, wuuna wadaa barnaamijka caawa. Waayahay, waxaa barnaamijka ila daadihin doonaa Ustaad Cabdalla Cabdalla oo booskii Burhaan aad uga barateen caawa inoo fadhiya. Saaxiibkii Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan ayaa dhinaciisa midig sii fadhiya oo ah garsooraha ku dhawaaqa natiijada iyo halka dhibcaha la kala marayo, waana garsooraha degmooyinka tartankooda caawa dhacaya. Cabdimuriid Xaaji Dheere Ajakis, Cabdulle Cabdi Maxamuud Sheekh Wada Cabdulle, farsamadu waa saaxiibka Yaxye Mukhtaar Sheekh Cilmi, kaamirada iyo muuqaalkana quruxda badan aad arkaysaana waa Abtidoon, halka isku xirka maqalka iyo muuqaalkana uu yahay Marwaan Mayow. Bal hadda degmooyinkan aado, degmada Hiliwaanana marka wii hore u yeero. Halaaw Hiliwaa.
Hallo Radio Kulmiye.
Soo dhowaada.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore waxaa mahad mudan Allah subxaana wa tacaala oo caawo halkan inuu aan noogu qabsoomo tartan aqooneed noo suurtageliyey. Marka hore waxaan marka xiga waxaan u mahad celinaynaa Radio Kulmiye oo waktigan na siiyey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa iskoolka Banaadirson oo soo diyaariyey su-aalaha. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dhankeena nala tartamaya ee walaalaheen ah, waan soo dhaweyneynaa, gacmo furnaana kusoo dhaweyneynaa. Waxaan baahi doonaa lambaro ay nagala soo xiriiri karaan dhammaan taageerayaasha degmada Hiliwaa. Waxayna nagala soo xiriiri karaan lambarada hormuudka oo kale ah 0617707888, 0615485573, 0615000948, 06151975, 199598. Waanan u mahad celinaynaa dhammaan, waana dhownahay Radio Kulmiye. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Hiliwaa, waanan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u joogta usoo diyaar garowdeen ka qayb qaadashada tartanka, gaar ahaan wareegiisa labaad.
Degmada Shangaani aynu yeero markaan. Halow Shangaani.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhawaada Shangaani.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa oo noo suurtageliyey inaan halkan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka aan markeedii afraad aan halkan kula yeelano walaalaheena reer Hilwa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka degmada Shingaani iyo tartamayaasha iyo taageeraha degmada Shingaani. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa haweynta Radio Kulmiye iyo dugsiyada Banaadirson iyo maamulka gobolka Banaadir ee barnaamijkan taabageliyey.
Codkan yaro kor u qaad.
Kolley waxaan rajeyneynaa inaan caawa walaalaheena tartan wanaagsan aan muujino hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana dhextaalka barnaamijka aan ama gabagabada barnaamijka aan kusoo gudbin doonaa waxyaabaha aan barnaamijka ugu talagalnay. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin maamulkiina waa laydinkaga bartay inuu idinla joogo. Caawa ma idinla joogaan?
Caawa maamulkeeni waxaa nala joogaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda.
Maasha Allah.
Gudoomiyaha degmada waxay noo sheegtay inay howl shaqo ay hadda ku maqan tahay, balse daqiiqadaha ugu horeeyo ayna soo gaari doonto. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada Shangaani. Inta aanan siinin Cabdullaahi Suldaan, waxaa dhinacayga bidix ila fadhiya ama dhinacayga bidix fadhiya Ustaad Dhaaley oo ka mid ah guddiga barnaamijka, islamarkaana ka tirsan howlwadanada dugsiga Banaadir Zone. Bal si kelimado kooban uu halkan uga soo jeediyey, maadaama la galay wareegii labaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan loogu talagalay ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Ustaad, soo dhawow.
Bismillaah, aad ayaad u mahadsan tahay Cumar. Waa ku dhowahay. Rumaantii caawa waa habeenkii 24aad, waa habeenkii uu bilaabma lahaa bugbaxi ama knock outka hadba sida loo yaqaano. Run ahaantii waxaan is leeyahay degmooyinkana diyaargarowgu aad ayuu u badan yahay, guddiga diyaargarowgiisuna aad ayuu u badan yahay. Waxaan is leeyahay waa habeen uu noo bilaabanayo dadaal iyadoo awalba la dadaali jiray, dadaal aad u badan. Waan u mahad celinayaa dhammaan inta taabagelisay, inta tabinaysa, inta diyaarinaysa. Waxaan is leeyahay barnaamijkan wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaan laba kelime ka yidhaahdo. Barnaamijkan taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka waa barnaamij aad u mudan qiimeyn, waa barnaamij bulsho badani ay ka faa'iidaysanayso, diyaarintiisa iyo qaabintiisa iyo wixiisana aad looga fikiray. Run ahaantii waxyaabaha bulshadu ay ka faa'iidaysanaysaa waa dalkeeda, sayniskiina iyagoo barbar socda. Magacu waxa uu ku samaysan yahay taariikhda dalka. Taariikhda dalka marka waxaanu dhihi karnaa waa wax bulshadu dhammaanteed Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysanayso, meel walbay joogto, dal iyo dibad, malaayiinna ay ka faa'iidaysanayso. Muhiimaddu ma ahan keliya ee degmooyinka markaasi loolamaya oo degmo laga badinayo, degmana ay badinayso. Waa bulsho Soomaaliyeed oo fara badan ayaa dalkeeda halkan lagu barayaa. Insha Allahu aad ayayna mahadcelin uga soo celiyaano, waan aragnaa fariimaha ee ka yimaada. Waxaa kale oo si fiican ee guddigu ay uga taxadiraan, ay uga dadaalaan inaysan ahayn su-aal in la weydiiyo degmo ee jawaab ay ka bixiso ama ay gefto keliya. Markii su-aasha ee la diyaarinayo, la weydiinayo, waxaa la baraa afar ama shan su-aalood oo kale. Matalan haddii la leeyahay shaksigaas xagoo ku dhashay, haddii la dhihi lahaa, waxaa la leeyahay shaksigaanu waa shaksi caan ah, qabta waxaas, ahaa jiray waxaas, haddaba sheeg xilliga uu dhashay. Waxaa la barayaa dhowr shaksigaas wuxuu ahaa iyo wuxuu qaban jiray. Ujeedkuna wuxuu yahay barnaamijkaas in arrimahaas oo kale dadku ay sii fahmaan. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ustaad Dhaaley, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo sida wanaagsaneed barnaamijku furtay intaba. Waxaan jeclaa markana inaan siiyo Cabdulaahi Suldaan. Cabdulaahi, haye.
Cumar, waa mahadsan tahay. Habeenkii 24aad ee tartanka waxaan Ilaahay ka baryaynaa 3 habeen oo hadda kadib dhiman in si guulow inoogu soo gabagabeeyo oo wareegga labaad uu inoo soo gabagabeey doono haddii Eebbe uu raalli ka noqdo. Isku aadkii maanta dhacay, Cumarow, sida caawaba ku cad, degmooyinka Hilwaa iyo Shangaani ayay ku bilaabatay inay tartanka kama dambaysta ah ee itusoo itaabsida ay tartamaan.
Waxaa sidoo kale degmooyinka isku aada ka mid ah oo saddexda habeena soo socota tartami doona, haddii aan Cumar oo isku aadkooda dhegeystayaasha u shaacino, waa degmooyinka Warta Nabadda iyo Dayniile oo isku dhacay, Wadajir iyo Dharkiinley oo isku dhacay, iyo Boondheere iyo Cabdicasiis oo isku dhacay. Saddexdaas tartan ayaa inoo hari doonta oo wareega nag outka loo yaqaano ama bugbaxa. Marka sidaas ayuu isku aadku u dhacay. Cumarow, haddii aan tartanka caawana usoo jeesto, lambarada miiska inoo saaran waa lambar 10 iyo lambar 15.
Waa tahay, laba nambar weeyaan, 10 iyo 15. Waxaan jecelahay Hiliwaa inaan ku hormaro. Halow Hiliwaa, Hiliwaa, halow Hiliwaa, degmada Hiliwaa.
Halo, Radio Kulmiye.
Waxaan jecelahay inaad ka jawaabista dhegaysataan mobile iyo line iyo dhawaaqana aad kala fogeysaan.
Hello.
Miyay maqlaysaa, Hiliwaa?
Halo, Radio Kulmiye.
Haddaadna maqlaysaan, nambada nambar ee lasoo bandhigay nambar qabsada.
Lambar 15.
Nambarka 15aad ayay qabsadeen. Waa tahay, degmada kale ee Shangaani ayaan u yeerayaa. Shangaani.
Alo, Radio Kulmiye.
Ayaa nambarka?
Nambarka soo hora, nambar 10.
Nambar 10 waa yahay. Cabdullah, intaanan ku siinin, waxaan jecelahay degmooyinka inaan ugu celiyo, gaar ahaan Hiliwaa oo hadda intaanu barnaamijka bilaaban jaa mashquulkoodu bilowday. Marka waxaan jecelahay inta aanu barnaamijka bilaaban, haddaad mashquul ahayd, barnaamijka markuu bilowdo waa inaad mashquulka ka baxdaa oo ka jawaabista taleefanku ay noqotaa deg deg. Waata Cabdullah, soo dhawow.
Cumar, waad umahadsan tahay. Su-aalahan qaybta koowaad qoratuurka aan sameyna waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Marka dib isugu soo laaban doona haddii eeba ogolaadana, waxaanu ku bilaabi doonaa degmada Hilwa.
Waa tahay, Shangaani ayaa lagu bilaabayaa. Sidaa ula socda, safkana soo gala.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Su-aal sugayseen anna waa iga tanaa ee u diyaar noqda. Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii ugu horreysay oo diini ah, islamarkaasina la weydiinayo degmada Shangaani, noqonaysana su-aashoodii ugu horreysay. Sariyadii la oran jiray Qaraas waxa ay dhacday bishii Dilqacda sanadkii koowaad ee Hijriyada, waxaana u baxay saryadaas rag dhan 20 nin. Haddaba sheeg magaca amiirkii hogaaminayay saryadaas. Mar labaad, degmada Shangaani, saryadii la oran jiray Qaraas waxa ay dhacday bishii Dilqacda sanadkii koowaad ee Hijrada, waxaana u baxay saryadaas rag dhan 20 nin. Haddaba sheeg magaca amiirkii hogaaminayay saryadaas. Marka ugu dambaysa Shangaani, saryadii la ohan jiray Qaraas waxa ay dhacday bishii Dilqacda sanadkii koowaad ee Hijrada, waxaana u baxay saryadaas waxaa u baxay rag dhan 20 nin. Haddaba sheeg magaca amiirkii hogaaminaya saryadaas. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Bigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Shangaani.
Alo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa, insha Allah, Sacad bin Abi Waqaas.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aasha tan oo diinaha, su-aashii koowaad ee barnaamijkana ah, lana weydiiyey degmada Shangaani, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood Shingani waxaad ka qaadahaysiin Ay ka qaadahayaan.
Ka qaadahayaan. Oo loo
Oo loogu dhiibaa. Oo loo khamiirihaa.
Shangani waaye.
Oo Shangani waaye de. Mother of Shangani. Yaa.
Caawa inkastoo shaqo ku maqan tahay.
Maya, aloo caway soo shaqaysi. Basma Caamir Shaketi ka qaata iidaa balamada dhibca la imaahayb.
Shangani laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii koowaad barnaamijka su-aal diini ahayd lana weydiiyey degmada Shangaani waxay u dhaceysay sariyadii la oran jiray Kharaas waxa ay dhacday bishii Dilqacd sanadkii koowaad ee Hijriya, waxaana u baxay sariyadaas rag dhan 20 nin. Haddaba sheeg magaca amiirkii hogaaminayay sariyadaas. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Shangaani oo ah Sacad bin Abi Waqaas waa jawaabta saxda ah.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii labaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad ee diini ah, islamarkaana ah su-aashii koowaad ee ugu horreysay ee la weydiinayay degmada Hiliwaa. Hiliwaa, Hiliwaa, laga hadla furo. Saryadii la odhan jiray Nakhla waxa ay dhacday Rajab sanadkii labaad ee Hijriyada, waxaana u baxay saryadaas rag dhan 12 nin oo muhaajiriin ah. Haddaba sheeg magaca amiirkii hogaaminayay saryadaas. Mar labaad, degmada Hiliwaa, saryadii la odhan jiray Nakhla waxa ay dhacday Rajab sanadkii labaad ee Hijrada, waxaana u baxay saryadaas rag dhan 12 nin oo muhaajiriin ah. Haddaba sheeg magaca amiirkii hogaaminayay saryadaas. Marka ugu dambaysa Hiliwaa, saryadii la odhan jiray Nakhla waxa ay dhacday Rajab sanadkii labaad ee Hijrada, waxaana u baxay andhaade saryadaas rag dhan 12 nin oo muhaajiriina. Haddaba sheeg magaca amiirkii hogaaminayay saryadaas. Waxaan rajaynayaa Hiliwaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Hello, Hiliwaa.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hiliwaa.
Bismillah, allahuma wafiqna lama tuxibu watardaah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Hilwaa, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno biidni illah waxay noqon doontaa waa Cabdullaahi binu Jaxsha.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashaani oo ah su-aashii koobaad, su-aashii labaad ee barnaamijka ahna tii koowaad ee degmada Hiliwaa ahna su-aal diiniya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Ahado ajakisa kula jirto.
Akula jirta Cabdulle.
Halako.
Akula seexata Cabdulle.
Ha kula jiijiifato, ha kula suxuurato, ha kula afurto.
Akula ciido.
Ha kula quraacato.
Maya koole.
Waa soonqaad.
Maya ilkoole.
Maxaa tiri ilkoole? Afka dan.
Ibise ma fahmine. Maya.
Hiliwaa.
Qalad maya.
Hiliwaa.
Tit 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 laga rabaa. Hiliwaa laba dhibcood.
Anay ii taallaa waxaad ka qaadahaysa lama dhibcood oo sharaxan oo shuutaysan oo lasoo
Shaalka reeb, yaa, go shaalka reeb. Shaalka reeb.
Shaala la saara laga kor qaaday mid tuuta leh haddana lagu dada ee laga qaado haddana ee Saxan lagu rido saxankana laga qaaday baabuurka
Go shaal tuuta.
Shaal oo tuuta ama jiraba.
Banaadir soon.
Waa la faayaa.
Baabuurka Banaadir soona idinkugu soo
Intee ka qaadaya?
Ka qaata agtiina.
Hiliwaa laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashaani waxay ahayd su-aal diini, waxayna u dhacaysay sariyadii la ohan jiray Nakhla. Waxa ay dhacday Rajab sanadkii labaad ee hijriyada, waxaana u baxay sariyadaas rag dhan 12 nin oo muhaajiriin ah. Haddaba sheeg magaca amiirkii hogaaminayay sariyadaas. Jawaabtu waa Cabdulaahi bin Jaxsha, waana jawaabta saxda ay bixiyeen degmada Hiliwaa.
Waayahay, su-aashani waa su-aasha saddexaad, laakiin ha ogaada Ajakis caawa su'aal dhaafta inay u taalo, weliba Beledweyne ka timid.
Ka Cabsanayaan Beledweyne xaliba Kuwait ma ka imaanno, ma dardarino.
Beledweyne. Ha, Caawa Beledweyne ka socotaa.
Beledweyne ma loo daahayo.
Waa tahay, waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Shangaani, waana su-aal taariikha mideedii koowaad. Dhagaha fura, Shangaani. Waxaa marsada Hobyo baroosinta soo dhigtay markab la oran jiray Cabrera oo uu saarnaa qunsulkii u fadhiyey gumaysiga Talyaaniga Cadan, waxaana markabka dushiisa uu ku marti qaaday suldaankii, waa suldaanka iyo wiilkiisa, deetana xidhay una masaafuriyey Cadan. Haddaba sheeg sanadkii uu markabkaas baroosinta soo dhigtay Hobyo miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Shangani. Waxaa marsada Hobyo baroosinta soo dhigtay markab la odhan jiray Cabrera, waxaana uu saarnaa qunsulkii u fadhiyey gumaysiga Talyaaniga Cadan, waxaana markabka dushiisa uu ku marti qaaday suldaanka iyo wiilkiisa, dabadeedna xidhay una masaafuriyey Cadan. Haddaba sheeg sanadkii uu markabkaasi baroosinta soo dhigtay Hobyo miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa, Shangani. Waxaa marsada Hobyo baroosinta soo dhigtay markab la odhan jiray Cabrera oo uu saarnaa qunsulkii u fadhiyey gumaysiga Talyaaniga Cadan, wuxuuna markabka dushiisa ku marti qaaday suldaanka iyo wiilkiisa, deetana xiray una masaafuriyey Cadan. Haddaba sheeg sanadkii uu markabkaasi baroosinta soo dhigtay Hobyo miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Shangani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 27-dii Janaayo 1903-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashaan oo taariikhaheed lana weydiiyey degmada Shangani, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Shangaani lama dhibcood.
Idey, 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 Cabdulow, idey.
Kuma heesno.
Laba dhibcood Shingaani oo waaweyn oo babalaaran oo dhudhuwan oo kaali aragay waxaa ka qaaday oo cayiilan furfursan oo bajiya kasoo dhargeen iyo sambuusi shaal
Ookiyaalay wataan.
Ookiyaalay wataan. Waxaan u dhiibeynaa labada mas-uul ee caawa meesha diyaarka ka ah. Labadooda ma kala jecelni, mid ka mid eh khaasatan gacanteeda midig kan jiro haa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga inuu ahaa.
Haa, lama lugaas qabaa iyo lama gacan waa Ya.
Dhibic dhibic u kala dhiib. Dhibic iyo dhibic u kala
Dhibic iyo dhibici kala qaada lamadiina.
Amniga iyo waxaa waaye waa arrimaha bulshada.
Amniga iyo waxa kamayno ay amniga iyo waxa ka hal iyo hal.
Shangani.
Laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashaan oo ahayd taariikh lana weydiiyey degmada Shangaani waxay u dhacaysay: waxaa marsada Hobyo baroosinta soo dhigtay markab la odhan jiray Kabreera oo uu saarnaa qunsulkii u fadhiyey gumaysiga Talyaaniga Cadan, wuxuuna markabka dushiisa ku marti qaaday suldaankii iyo wiilkiisa, dabadeedna xiray una musaafiriyey Cadan. Haddaba sheeg sanadkii uu markabkaasi baroosinta soo dhigtay Hobyo miilaadi ahaan. Jawaabta oo saxa waa 1903-dii. Jawaabta ay ka bixiyeen Degmada Shangaani, weliba 27-dii Janaayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Ustaad Cabdalla Cabdalla. Markana waa su-aashii afraad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad ee degmada Hiliwaa la weydiinaya, isla markaana ah su-aashii labaad oo taariikha. Dhagaha fura reer Hiliwaa tartamayaashooda. Markab Talyaani ah oo la oran jiray Ante Lupi oo sahan ku marayay xeebta waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa daandaansi ugu leexday xeebta kuna hakaday marsada magaalada, durbana duqeeyey. Kadibna waxaa aloosmay dagaal lagu dhaawacay taliyihii markabka, laguna qasbay inuu markabka u fakado badweynta. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas. Mar labaad degmada Hiliwaa. Markab Talyaani ah oo la odhan jiray Antalubi oo sahan ku marayay xeebta waqooyi bari ayaa daandaansi ugu leexday xeebta kuna hakaday marsada magaalada, durbana duqeeyey. Kadibna waxaa aloosmay dagaal lagu dhaawacay taliyihii markabka, laguna qasbay inuu markabka u fakado badweynta. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas. Marka ugu dambaysa Hiliwaa. Markab Talyaani oo la odhan jiray Antalubi oo sahan ku marayay xeebta waqooyi waa waqooyi bari ayaa daandaansi ku leexday xeebta kuna hakaday marsada magaalada, durbana duqeeye. Kadibna waxaa aloosmay dagaal lagu dhaawacay taliyihii markabka, laguna qasbay inuu markabka u fakado badweynta. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas. Waxaan rajaynayaa Hiliwaa inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Hiliwaa.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hiliwaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aashaasna la weydiiyey waxaan ugu jawaab celin doonaa insha Allahu tacaala 1-dii Disembar 1903-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib u celiyo.
Su-aashaani oo ahayd taariikh lana weydiiyey degmada Hiliwaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax.
Hiliwaa.
Laba dhibcood.
Cabdulle.
Heliwaa laba dhibcood, dhibcoodhin.
Dhin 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 dhingling.
Laba dhibcood Heliwaa, laba dhibcood oo la shuuteeyey, la sharaxay oo la qurxiyey oo la midabeeyey oo haddii Alla kuu roon yahay go'shaala laga Oo kii kale turaaxadda ahayd.
Shaal ka dhaaf, ka dhaaf Cabdulaha. Hal xabaa ku heri ciidda gashoosa.
Ciidda kaan gasha lahay bisaaba ii yaale. Labadaas dhibcood intaad ka qaadaysin ma taqaani, baabuuraad qaadaysin. Radio Asad oo ku yaalla Jawhar aan idin dhiga jundum.
Heliwaa laba dhibcood, Radio Asal Jihor. Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashaani oo ahayd taariikh lana weydiiyey degmada Hiliwaa una dhacaysay markab Talyaani ah oo la oran jiray Anteluba sahan ku marayay xeebta waqooyi bari ayaa daandaansi ugu leexday xeebta kuna hakaday marsada magaalada, durbana duqeeyey. Kadib waxaa aloolsamay dagaal lagu dhaawacay taliyihii markabka, laguna qasbay inuu markabku u fakado badweynta. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas. Jawaabta degmada Hiliwaa ay ka bixiyeen oo ah Disembar 1903-dii waa jawaabtii saxda ahayd.
Waa tahay Ustaad Cabdalla Cabdalla, aad baad u mahadsantahay. Halkani waa Radio Kulmiye, stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkuna waa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Waxaa barnaamijkan taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamaya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa su-aalihiisa diyaarinaya dugsiga Banaadir Zone. Waxaa baahinaya barnaamijkan Radio Kulmiye oo lafdhabar waa baahinta barnaamijkan, isagoo kaashanaya saaxiibo badan oo warbaahineed oo gudaha dalka ka howlgala, sida Radio Asal oo magaalada Jowhara, Radio Wadani oo magaalada Beledweyne ah, Radio Cadaado oo magaalada Cadaado ah, Radio Hobyo oo magaalada Gaalkacyo ah. Live streamkana caalamka meel kastoo aad ka joogtaan toos ayaad uga dhegaysanaysaan. Facebooka iyo YouTube-kana aad ayaad toos uga daawan karaysaan haddii aad laydmo barnaamijkan. Waana habeenkii 24aad oo tartankanu dhacayo, waxaana isku haysta degmooyinka Hiliwaa iyo Shangaani oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijkuna waxa uu galay caawa kowsaday wareeggii labaad, maadaama is-araggii koowaad laga soo gudbay. Waa tahay, su-aal baa halkan taalla, waxaanay ku socotaa Ajakis. Halow Ajakis, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Si fiican ma ii maqashaa?
Ma kuu maqlooyi.
Ajakis, si fiican ma ii maqashaa?
Haa, hadda waa ku maqlaa.
Anmaa kaa caqli xun meeshaad gaaslaan geynaa. Waxaan horta aad uga xumahay.
Yaa waay qofkii ila hadlooyo?
Waa Cumar Tiijaar.
Si fiican ma kuu maqlooy.
Hadda ma ii maqashido?
Maya, haa.
Haddase ii Ajakis, haddase ii maqashaa?
Tag soo hadloosaa. Hadda beelan kuu maqlaa.
Aya.
Su-aasha weydii. Horta Ajax caawa maxaa ku dhaca weydii.
Maxay u dhici lahaa?
Maxaa ku dhici lahaa?
Runtii aawo ninkii kuwa taa caawa.
Ma anuu keenin.
Kaas waa kutuuga maanta dhanaan soo hurdiisiyay dhaafa. Anigu soo kicini.
Anigu soo kicin.
Taas ma ka wado.
Hee.
Ninkii mootada kuu qaata caawa aawo. Arjooji intay ii wadaa.
Kan waa af xun yahay, mootada inkii kugu qaati maxaa lahaas? War ani nin miyo adi waryaa maxaa waaye?
Waaya.
Shuqul xumaa, shuqul xaraam.
Waaya, halkaas dhab ayaan u wadin.
Haye.
Adaa xamalweyn rabo boonre buluug iyo caawa.
Mootaa noola leexatay ani asiga usbo waa ku jiri haa. Been sheegi. Waxaa laga keenay abo inta marabni, inta ka bax, inta ka leexo, abo abo. Marka ana sii uga dihooyaa.
Waaya, su-aashaan galo. Su-aashan Beledweyne ka timid, waxaan aad uga cudur daaranaa.
Baabuur may soo raacdi masta euro?
Magacii inuu ahaa ayaan jecelahay Arlaadi.
Magan Allah.
Magaca Arlaadi la yidhaahdaaba ninka soo qoray inuu ahaa ayaan jecelahay.
Arlaadi waa lagu kasaa.
Marka waxaan leeyahay cafwan haddaan qalday. Magaalada Beledweyne ka timid, waxaa la yidhi Ajakis waa inuu sheegaa.
Haddii miyii keentay horta Beledweyne ka timid su-aashay.
Qoonay wadaa, qoono.
Hee, keen marka.
Waa lagu hayaa.
Soo day.
Aboon guri agtiisa ka fiirso.
Haya, guur qoona ma dhiiba.
Wax kastoo mar wax mar yani mar kasta.
Aa, saa isku qaboojiyaa.
Wax.
Ha, wax.
Ha, wax. Walax. Walax ama wax.
Aye.
Mar kasta oo lagu dhawaaqa qalad ah sheeg.
Khalad waay.
Yah.
Khalad waay.
Ma ku fahmin.
Khalad ka boy.
Khaladka.
Waa runtiis. War caawa khatar waaye.
Beledweynaha sheegaye.
Xalayna waa ka yaabee.
Beledweynaha sheegaye, Beledyare ka keen, Beledyare.
War ninka caadi maaha.
Banaadir zona laga soo baxay.
Yah.
Banaadir zona laga soo baxay.
Cumar Ajax cadaalad dara ku haysaa.
Haye.
Habeenkiisa haddii aa ballan qaadaysaa nag.
Intee?
Macaw qoona waa taalaa.
Lamadii qoonana guura haastaa.
Dhibka ayaa bilaabay horta.
Adaa bilow.
Labada doolar.
Deenta horta adaa igu bilowday. Deenta ma baxda adig.
Ma qoonada horta guura eg taala.
Talaafon dir Beledweyne waxay kaloo haysiin keena dheh.
Khatarizana, khatarizana.
Waa liigu dhali abu.
Maya, Cumar ninkan su'aalaha shirti soo jibi karnaa.
Waa liigu dhali.
Haye.
Farlibax telefoon noogu dir.
Maya, qurac jooma ka sahlan. Igu dir haa.
Abu libax ma aaday?
Maya, liwaax liwaax naga dhaaf. Ilaahay ka cabsad. Beledweynaan bu joognaa, liwaax liwaax maxaa noo geysay?
Ee Beledweyne waa jooga libaax.
Ma joogaya? Beledweynaa soo cawaadi lahaayeen.
Farlibaaxaa u dhow.
Farlibaax magaciisa boy maxaa ku geeyaadi?
Maya, waxaaba jiraba libaax meel jira libaax la yidhaahdo oo ku taalo Meel la yidhaahdo Irda Aamin iyo Dhagax Jibis dhexdooda.
Wadada.
Hish afkaa Allah ku noqo. Beledweyne meel nabad ee waa, liwaaxna ma joogo been.
War waa joogiyaa.
Wallahi ani haloo sana haloo waan joogi horta, laakiin liwaax ma ku arkin.
Waa
Gadaasheeyaas imaaday ana siiga cabsaday oo maleeya.
Mar imaado.
Ana markii soo baxi waaye.
Filimkiisa waa la ogaaday.
Ma kaa cabsaday?
Anaa siiga cabsaday.
War filimkiyaa la ogaaday.
Filinkee?
Saaxiibkay ma dhihinoo inta baxaan Beledweyne tagaan Buundaweyn korkeed inta fulan ka booday.
Yaxaasa arkay dhiid oo soo noqday. Dadka dhan og.
Ma sheegino. Anaa warkii soo ogaaday. Ani maxaa Ajakisle dabagal ku hayaa mugdo.
Shaqo kale ma qabtid mayno.
Waa soo qabta abu warkii.
Hay.
Lafta ayaa ku dabagalooya.
Waa liga yaawi abo.
Yah.
Waa liga yaawi Beledweyne saxbis.
Maya.
Ajax Cumar yaa dabagalooya.
Banooni horta yaa yaqaana banooni la dhihi jiray bugle?
Ilaaha dabagalaa Ah, bugla.
Bugle anaa kasaay.
Sigsaanta oo bacdi wax lagu ridi jiray.
Kuble kuble ah,
Iskaalsho haa. Ninkan banooni bugla wuxuu ku dheelayaa la yidhi. Meel la dhihi jiray Doonsabagle oo gadaal Buundaweyn marka looga baxaya.
Bugle.
Haa, bugle ku dheelaya.
Doon subagle.
Khatar miyo yani.
Ya.
Ajakis Beledweyne ma tegay? Haa iyo may.
Waa tagay.
May, adi ma asaan weydiiyey.
Aniga?
Maya, la isku dhaha xasid waaye.
Ajakis Beledweyne ma tegaya?
Haa iyo may.
Ma tegin.
Hadda Bugla ku ciyaaray.
Ma tegi, maxaa la Amar?
Ee hadda maxay ii weydiisanaa?
Amar Beledweyne ani waa leeyahay, waa leeyahay Beledweyne aan leeyahay, gobol dhan anaa leeyahay, gobol dhan.
Laakiin su-aashiisa asiga qaladka i weydiinaa ma jeedid.
May, maxaa u dhahay xasni?
Ee may, hadda maxaa ka sheekeynaya?
Aniga waxaan kugu caddayn rabaa ninkaa marba haddaa u ogosho inuu Beledweyne tegay, Buundaweyne maxaa uu diiday?
Buundaweyne ma tegay, yaxaas waaba ka baqaa bil yiri ninkaane.
Yaxaasa maya. anoo boodiyaan arki, waa soo naqdiyaan ku yidhi maxaa.
Markaas yaxaas waa
Waayo, inta waxaa ku taqaanaa malaayga la yidhaahdo jaydal, waxaa ku taqaanaa lumbi. Malaayaasha oo Beledweyne laga cuno magacyadooda sheeg.
Lumbi ma ah, yumbi dhe horta.
Yumbi wax weeyaa ma aqaana.
Waxaa laga cunaa Beledweyne malaayigoo shanab qabo.
Haye.
Shanabaas qabaa.
Seefle anaa kuu sheega.
Madow ad camal waaye.
Seefle anaa ku dhaha amus bas jooji.
Kuuqle iyo waxaa laga helaa kombilo.
Seefle. Seefle.
Abu shanab.
Haye.
Shanab afro aa laga helaa.
Adoomo waa yaqaanaa.
Adoomo waa laamo. Calaa kulli xaal, Beledweyne inaan tagayaan ka qadeeyaan ka quraacdayaan jiifti ani.
Khatarizaan.
Aan buunda weyne ka boodi, aan shileema buunda weyn gali, aan ka baxay liiq liiqata, aan kuu kori, aan hallug iyo fakati, aan jinistika kaavolta dhig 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 dhig, labada xerigaan kaavolta ilaa banaanka ugu baxay. Heer Beledweyne sacbis miyaa wa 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 wa.
Ajakis cawada waa riyoonaa.
Ajakis.
Bravo.
Ajakis.
Abo.
Waa riyooshow haysaa kowdha.
Maya, waa soo jeeda Cabdul.
Ajakis Camarow.
Riyaa kaa dhex.
Zeer zeer satoo noo jila caadi.
Mayahe, ma wax ma iyo gashay miyaan?
Su-aashani marka waa su-aashii shanaad ee barnaamijka. Waxaa iskale degmada Shangani, waana su-aashoodii saddexaad oo la weydiinayo, waana su-aal xisaab ah tii ugu horreysay. Haddii tibxada saddexaad iyo midda 11aad ee susun xisaabeed, susun arithmetic, ay yihiin 21 iyo 85 siday u kala horreeyaan, waa maxay tibxada hore ee susuntaasi? Mar labaad, degmada Shangani, haddii tibxada saddexaad iyo midda 11aad ee susun xisaabeed, susun arithmetic, ay yihiin 21 iyo 85 siday u kala horreeyaan, waa maxay tibxada hore ee susuntaasi? Waxaan rajaynayaa markii ugu dambaysay inay tahay Shangani. Haddii tibxada saddexaad iyo midda 11aad ee susun xisaabeedka, susun arithmetic, ay yihiin 21 iyo 85 siday u kala horeeyaan, waa maxay tibxada hore ee susuntaasi? Waxaan rajaynayaa Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manabaan wabaxukan ka yeela, adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Ow Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangani.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 5.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan xisaabta ah lana weydiiyey degmada Shangaani, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Shangaani laba dhibcood.
Ka qaata.
Labadan dhibcood waxaa ka qaaday eesin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waa Taabid Cabdi Maxamed. Tolmaanka qaata, tolmaan tiirkay Banaadir.
Shangani laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd xisaab, waxaana la weydiiyey degmada Shangaani, waxayna u dhacaysay: haddii tibixda saddexaad iyo midda 11aad ee susun xisaabeed, susun arithmetic, ay kala yihiin 21 iyo 85 sida ay u kala horeeyaan, Waa maxay tibixda hore ee susuntaas? Waa 5, waana jawaabta ay ka bixiyeen degmada Shangaani.
Su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinaya degmada Hiliwaa, waana xisaabteedii labaad. Haddii tibixda afraad iyo midda 11aad ee susun xisaabeedka susun arithmetic ay yihiin 30 iyo 107 sida ay u kala horeeyaan, waa maxay tibixda hore ee susuntaas? Mar labaad, degmada Hiliwaa, haddii tibixda afraad iyo midda 11aad ee susun xisaabeedka susun arithmetic ay yihiin 30 iyo 107 sida ay u kala horeeyaan, waa maxay tibixda hore ee susuntaas? Marka ugu dambaysa, degmada Hiliwaa, haddii tibixda afraad iyo midda 11aad ee susun xisaabeedka susun arithmetic ay yihiin 30 iyo 107 sida ay u kala horeeyaan, waa maxay tibixda hore ee susuntaas? Waxaan rajaynayaa degmada Hiliwaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye, kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Hiliwaa.
Hallow, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hiliwaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aashaasna la weydiiyey waxaan ugu jawaab celin doonaa insha Allahu tacaala lambarka 3.
Waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan xisaabta ah ee la weydiiyey degmada Hiliwaa jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid sax.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Shangaani, halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddaan su-aashaas si ka faa'iidaysi aan isku dayno, waxay noqonaysaa -3 ama laga jaray 3.
Waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashaan oo xisaab aheed lana weydiiyey degmada Hiliwaa markay soo hareer martanay si ka faa'iidaysi loo hordhigay degmada Shangaani, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax.
Shangaani laba dhibcood.
Ka qaata.
Waxaad ka qaadaheedsiina labadoona dhibcood Shingaani.
Shanglay waa kani waa
Waxaan soo saaraa baska number 6 ee Banaadir Soonsis usoo wadoos usoo shuutee hayas usoo rooraayo agtiinaas dhingalimbing ku siinaa.
Sax iyo qalad ahay ma dhahay.
Shangani.
Sax iyo qalad maaha, laakiin sax iyo qalad ma ka wada aniga.
Maxaa sax iyo qalad?
Waxaa in hadalka kaa joojin raba, waxaan rabay Shangani inaan dhaho.
Shangani.
Laba dhibcood.
Laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashaan xisaab aheed ee lana weydiiyey degmada Hiliwaa markay soo hareer martana si ka faa'iidaysiga loo hordhigay degmada Shangaani waxay u dhacaysay: haddii tibixda afaraad iyo midda 11aad ee susun xisaabeed susun arithmetic ay kala yihiin 30 iyo 107 sida ay u kala horeeyaan, waa maxay tibixda hore ee susuntaas? Waa laga jara 3 ama -3.
Waa taa, aad baad u mahadsantahay Ustaad Cabdalla Cabdalla. Su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii afraad ee Shangaani, waana su-aashii saddexaad oo taariikha. Dhagaha fura. 1922dii waxaa gumaystihii Ingiriisku soo rogay in mooro walba ama xero walba, haddaan jilciyo, oo ari ah laga bixiyo neef canshuura. Ceelasha waa ceelasha Burco geela cabbana lacag laga bixiyo, taasoo Soomaalidii ku gacan sayrtay. Dabadeedna dagaal baa dhacay oo ka dhacay magaalada Burco, waxaana lagu dilay xaakimkii gumaysiga Ingiriiska u fadhiyey dhulkaas. Haddaba sheeg magaca xaakimkaas. Mar labaad, degmada Shangaani, 1922-dii waxaa gumaystay Ingiriisku soo rogay mooro walba oo ari ah in laga bixiyo neef canshuura, ceelasha Burco geela cabana lacag laga bixiyo, taasoo Soomaalidii ku gacan sayrtay. Dabadeedna dagaal baa dhacay oo ka dhacay magaalada Burco, waxaana lagu dilay xaakimkii gumaysiga Ingiriiska u fadhiyey dhulkaas. Haddaba sheeg magaca xaakimkaas. Marka ugu dambaysa degmada Shangani, 1922-dii waxaa gumaystay Ingiriisku soo rogay mooro walba oo ari ah in laga bixiyo neef canshuura, ceelasha Burco geela cabaana lacag laga bixiyo, taasoo Soomaalidii ku gacan sayrtay. Dabadeedna dagaal ka dhacay magaalada Burco ayaa lagu dilay xaakimkii gumaysiga Ingiriiska u fadhiyey dhulkaas. Haddaba sheeg magaca xaakimkaas. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Bigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Alan Gibb.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashana taariikheeda lana weydiiyey degmada Shangaani, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Hadday ka faa'iidaysan karaan degmada Hiliwaa. Halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hiliwaa.
Bismillah, allahuma wafiqna lama tuxibu watardaa. Haddaan isku dayno waa Mr Gibin.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka ayaan dib ugu celinayaa.
Su-aashana taariikheed lana weydiiyey Shangaani markay soo hareer martayna si ka faa'iidaysi loo hordhiga degmada Hiliwaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax.
Hiliwaa.
Laba dhibcood oo qurqurux kaliya, lama dhibcood oo sharfan shuutaysan sharaxanoo laga shanqariyey. Dengen inta la siiyey.
Oo maya dool eh.
Aan Ha ku dhex fadhido, ana kula hurudo, ana kula suxuuro.
Ha kula jirta Cabdulle. Ha kula ciido.
Hayla ciido waa ogola.
Ha kula soonto.
San waa dhamaaday.
Weli waa nool yahay. Heli waa laba dhibcood sidaan u sheegay ah. Rendenjeren baabuurkan idin saaraa, baabuurka u diyaar garooba. Baabuurka weliba waa sii gudbaa meelahaad moodayseen ku haka ka maayo. Rendenju Wadani Raadiyo oo ku yaala hal dhibacaan ku dayha oo Hiiraan ku yaala jingirigijimi.
Hal dhibic ku
Malayga Soconin dhe.
Socdaa weli. Weli waa socotaa.
Cadaado Raadiyo oo ku yaala Cadaadana hal dhibic oo kale waydinkaas hadde.
Hiliwaa.
Laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashaan oo taariikheed la weydiiyey degmada Shangaani markay soo hareer martana si ka faa'iidaysi loo hordhigay degmada Hiliwaa waxay u dhacaysay 1922-kii waxaa gumaystihii Ingiriiska uu soo rogay in mooro walba oo ari ah laga bixiyo neef canshuur ah, ceelasha Burco geela cabana laga bixiyo lacag, taas oo Soomaalidii ku gacan sayrtay. Dabadeedna dagaal ka dhacay magaalada Burco lagu dilay xaakimkii gumaysiga Ingiriiska u fadhiya dhulka. Haddaba sheeg magaca xaakimkaas. Waa Master Gibin oo jawaabta ay bixiyeen Hiliwaa.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka. Degmada Hiliwaa ayaa iskale, waxayna noqonaysaa su-aashoodii afraad. Dhinaca kalena waa su-aashii afraad oo taariikha. Dhagaha fura Hiliwaa. 1922-dii waxaa gumaystihii Ingiriisku soo rogay in mooro walba oo ari ah laga bixiyo, mooro walba, xero walba oo ari ah laga bixiyo neef canshuura. Geela Burco cabaana waa geel ceelasha Burco geela cabaana lacag laga bixiyo.
Taasoo Soomaalidu ku gacan sayrtay. Dabadeedna dagaal ka dhacay magaalada Burco ayaa lagu dilay xaakimkii gumaysigii Ingiriiska u fadhiyey dhulkaas, Master Gibin. Inkastoo rag badani rasaasta ku rideen, waxaa loo qabtay hal nin oo markaa ku dhashay degmada Burco in rasaastaasi ku dhacday ninkaasi uu isagu riday. Haddaba sheeg magaca ninkaas. Mar labaad, degmada Hiliwaa, 1922-dii waxaa gumaystay Ingiriisku soo rogay mooro walba oo ari ah in laga bixiyo neef canshuura, ceelasha Burco geela cabaana neef lacag laga bixiyo, taasoo Soomaalidii ku gacan sayrtay. Dabadeedna dagaal ka dhacay magaalada Burco ayaa lagu dilay xaakimkii gumaysiga Ingiriiska u fadhiyay dhulkaas, Master Gibin. Inkastoo rag badan rasaasta ku rideen, waxaa loo qabtay hal nin oo ku dhashay degmada Burco in risaastaasi ku dhacday ninka la dilay uu isagu riday. Haddaba sheeg magaca ninkaas. Marka ugu dambaysa, degmada Hiliwaa, 1922-dii gumaystihii Ingiriiska waxa uu soo rogay in mooro walba oo ari ah laga bixiyo neef canshuura, ceelasha Burco geela cabaana lacag laga bixiyo, taasoo Soomaalida ku gacan sayrtay. Dabadeedna dagaal ka dhacay magaalada Burco ayaa lagu dilay xaakimkii gumaysiga Ingiriiska u fadhiyay dhulkaasi, Master Gibin. Inkastoo rag badani rasaasta ku rideen Master Gibin, waxaa loo qabtay hal nin oo ku dhashay degmada Burco in risaastaasi ku dhacday Master Gibin uu isagu riday. Haddaba sheeg magaca ninkaas. Waxaan rajaynayaa degmada Hiliwaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaaye, kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Low Hiliwaa.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, allahuma wafiqna lama tuxibuhu watardaa. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, biidni illah, waxay noqon doontaa waa Faacuul Aadan Jugle.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan oo taariikhheed lana weydiiyey degmada Hiliwaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa runte, faacuul aniga.
Haye.
Meel baan ku soo wada kornay, xariif buu ahaa.
Xariif muu ahaa?
Xariif buu ahaa ninkana ma kasay, asiga baa shiishkiisa lagu dhintay.
Yaa kuu sheegay?
Yaa la dilay?
Garan mayno wax la dilay.
Heliwaa, laba dhibcood. Sharaxadoo shuutaysan oo laga soo shaqeeyo oo qurqurux kaliya oo la ogaaday inta laydin weydiiyana aad sheegteen. Waxaan idiin gayaa dayuuradaad qaadaysay ah iska qaadqaada ma aha. Raadiyo Hobyo oo ku yaala Gaalkacyo ringalaydhanjenjiib hugidhe oo la yaala.
Maalin walba baan dhegaystaa.
Ka qaata.
Barnaamijyada ka baxa aad iyo aad baan u jeclahay.
Heliwaa.
Aad iyo aad baan u jeclahay.
Sog sog oy, shaqada ha naga qasin.
War garan mayno meeshay ku
Naga tag, naga tag. Heliwaa, laba dhibcood.
Yala.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd taariikh waxaan la weydiiyey degmada Hiliwaa una dhacaysay 1922-kii waxaa gumaystihii Ingiriisku soo rogay in mooro walba oo ari ah laga bixiyo neef canshuura, ceelasha Burco geela cabana laga bixiyo lacag, taasoo Soomaalidii ku gacan sayrtay. Dabadeedna dagaal ka dhacay magaalada Burco ayaa lagu dilay xaakimkii gumaysiga Ingiriiska u fadhiya dhulka, Master Gibin. Inkastoo rag badan ay rasaasta ku rideen, waxaa loo qabtay hal nin oo ku dhashay degmada Burco in rasaastiisii uu riday ay ku dhacday Master Gibin. Haddaba sheeg magaca ninkaasi.
Jawaabtu waa Faacuul Aadan Jugle sida ay ku jawaabeen.
Waa sax weeye, xaq bay u leeyihiin, ayaga baa xaq u leh.
Yaa xaq u leh?
Hala siiyo.
Yaa xaq u leh?
Garan mayo waa xaq u leh.
Ninkaagaan cusow, ninkaagaan cusow.
Ajakis, maxaad noogu keenta ninkaaga?
Horta weydii Cumar Burcay ku taala.
Mama, waxba weydii Barnaamijkaan rabaa inaan wado, saaxiibo.
Horta Amar weydii. Burcuu yaqaanaa walaa, weydii hay. Burcay ku taalaa.
Burco?
Ha.
Xagee ku taallaa?
Ma Burco?
Xagee?
Burco 2 sano iyo bar baan joogay.
Haye, xagee ku taallaahe?
Ma garanayo meeshay ku taalo.
Adiga systemkaaga ma fadhiyo miya?
War annagaa fadhino.
War ajakis, ninkaa naga wad muslaa.
Walaalo, muslim haddii tahay naga leexo.
Barnaamijka ma wadi kara, ma wadi kara ninka intuu joogay aniga.
Yaqaana inkiraa lahaa umalaha qofkiiska sayis inkiraa maxaa waaye?
Ajakisow, ninka xale aad keentay.
Aniga Ninkan waa jiifi Cumar, adaa soo kacsatay cawada.
Fiiri, ma soo kacsi, meeluu ka yimid ma aqaane. Fucuul juglahaan oo gorbo ku soo kacee. Aniga xalay Xalay horta barnaamijka ku jiray.
Iskulaad baan ayaan kulahaa. Haye.
Kooxda aniga tan ku jiray.
Ha.
Xaafadda markaan tagay, xaqiiqiyan way ugu soo dhacaysay sheekadiisa, waa iska qoslaya, anaa qoslaya.
Waxaa kaaga daran sida uu kuu barto cawo kasta kuugu joogi doono.
In ma cawda bay keen.
Hadda haddaana la dhaafsin ninkan jeegada weyn, dhibaataduu soo wadaa ka tiro badan hadda.
Daamburiyaa la keenaa mar dambe haddii la arkay isaga.
Xabad maad materayo.
Wallaahi daamburi kan wax ma ka qaadaya.
Dabayshiisoo ku dhaca.
Waayahay, aad baad umahadsantiin Cabdulle, iyo waa idinku soo laaban doonaa Jakis dhammaan dhegeystayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha. Waxaan jeclaha Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan inaa idhahdo soo dhawow. Horta xaggee la kala maraya natiijada degmooyinka si horodhaca Hiliwaa iyo Shangaani?
Cumarow, adaa umahadsantahay. Hilwaa iyo Shangaani ayaa caawa tartamaya. Waa kulankii ugu horreeyey ee heerka nag outka. Labadan degmo tiiba waxaa la weydiiyey min afar su-aal. Afartii su-aalna waxay ka noqdeen isku mid ama isku saxuur, sida Ajakisba uu hore u oran jiray. Haddii aan ku hormaro degmada Shangaani oo su-aalaha lagu bilaabay, saddex su-aal oo xiriir ayay ka jawaabtay, su-aalna way garan weyday, su-aalna way ka faa'iidaysatay. Sideed dhibcood ay halkaa ka aruursatay. Degmada Hiliwaa saddex su-aal ayaa, afar su-aal ayaa la weydiiyey, saddex way garatay, midna way garan weyday, midna waa ay ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeed iyana waxay leedahay sideed dhibcood. Marka Cumarow, horta maxaan qabanaynaa caawa? Horta shaqada aan hayna maxay tahay horta?
Anigu war kale fadhiyo kara weli garan maayo.
War haween walba baan idin dhegaysanaa.
Haye.
Haween walba baan idinku raaxaysanaa.
Haye.
Haween walba baan anaga aan goobjoog u nahay inaan barnaamijkan dhegaysanoon kaali arag wixii afkaar aan ka dhiibano.
Haye.
Ma fahantay?
Barnaamijka.
Aad iyo aad baan u helaa aniga barnaamijkan.
Afkaar waaye, maxaad afkaar ka dhiibanaysaa?
Barnaamijka ciyaar miyaa, hees miyaa, maxaa barnaamijka?
Maxaad afkaar ka dhiibanaysaa?
War annaga waa la soconaa.
Waxay yihiin
Raadiyaha daayo waan garanaynaa.
Waa raadiye.
Maxaad garanay?
Raadiyaha barnaamijka daayo waan garanaynaa, si wanaagsan baan u garanay.
Kee waay, kee waay, kee waay?
Idaacadee waa?
War garan mayna raadiyaha daayo naga leedahay.
Aniga halka shay oo iga yaabisa mataqaanaa?
Ninkaan mana hadda adaa telefoon u dirtay.
Maya, halka shay oo iga yaabisa mataqaanaa? Qaabka uu, maya, yaqaan inkar xagga idhig, qaabka uu u dhahaayo indhaha siduu ka dhigayo marka aragto.
Ani waa ka cabsahay baada wala jaacuurkii us isku walaala wax isku Baacuul.
Ma kan iga dheeraynayo. Sultan, soo dhawow. Su-aashii waxaa la rabaa marka Banaadir.
Dhaxtaalka.
Adaa hadle, ani seen ku hadlaa marka anaa cabsanayo be ninkaan cabso igili aniga.
Bas waa jiiftii aan umalaya, naga dhaaf saaxirka.
Maba hurdo.
Indhihiisba galuus ama waxaa leedahay lix bateri ma la geliyi, gadaal ma laga soo riixaya, faruuraha waaweyn ba ba ba.
Cumarow, horta sheekada ninkaan xalow horta nagu soo biiray, meeloo ka yimidna ma aqaan.
Ma aqaan.
Ayadoo runa maanta magaaladan ku arka aniga.
Haye.
Hay hay.
Haye.
Nin baa wuxuu taagnaa bar gawaarida lagu hubiyo ama control.
Haye.
Nin baa la ID kaarkaaga keen.
Haye.
Wuu soo bixiyey. Waa la fiiriyey, war waxaa maxay yihiin baa la, maxaa ku qoran horta?
Haye.
War adi ID kaar keen miidihino.
Haye.
Maxaa ku qoran, maxaa waay haddana?
Haye.
Kii yaa soo dhacay.
Saaxiibkiis waay umalaa. Saaxiib waay umalaa wallahi.
Garan maayo soo dhacay.
Garan mayno.
ID kaarkaaga keen iyo waxa ku qoran maxaa waay iyo akhri.
Xaaji garan mayno.
Waxaa waa inkar yaqaan miya?
Inkira maya, yaqaan inkira Allah. Wixii iska size inkira ilaa ka weyn dhabax saaxiib.
Yaqaan inkir.
Cumarow, su-aasha dadweynaha u gudbaynaa.
Haye.
Maadaama aan tartankii aan sheegnay hadda inta hordhaca la kala marayo oo 8 iyo 8 dhibcood ay kala leeyihin labada degmo, min saddex su-aalna ay u dhiman tahay.
Saacadoo maraysa.
Saacadba ma haysta caawa kasoo tagay saacaddii.
Waa lagu sheegaa saacaddu intay tahay afar.
Yaxya, bal inoo sheeg Yaxya, saacaddan ku wareejinay.
5 saac 13 daqiiqo.
Iyo 13 daqiiqo.
Yaxya tiis ma socoto?
Yaa.
Teeyaa socoto macnaha teeya original ah.
Bateri u qaabegtaa wallahi.
Haye, 5 saac 13 daqiiqo.
Waa tahay Cumar, amaasan tahay. Su-aashan horta waxa yaaba saacad ku daalin bo. Su-aashan waxay u baahan tahay aqoon-yahan fogaaday, physics waa bo.
Yaqaan in kalaa loo yeeray.
Ninkaa naga dhaaf.
Haye.
Su-aashu waa su-aal fiisigis ah. Bal dhegta fura, kuwa indhahana indhaha ha furaano, kuwa maqalkana maqalka ha diyaarsadaano. Su-aashu waa su-aal fiisigis ah, waxay u dhacaysaa: haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329 dhibic mitir ber second, dhibic 6 ber second, haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329.6 mitir ber second, heerkulkuna uu yahay 16 digrii centigrade, sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 310.4 mitir ber second. Waa marka koowaad. Marka labaad, haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329.6 mitir ber second, heerkulkuna yahay 16 digrii centigrade, sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 310.4 mitir ber second. Marka ugu dambeysa, su-aashan oo ah su-aal fiisigis ah, haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329.6 mitir ber second, heerkulkuna yahay 16 digrii centigrade, sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 310.4 mitir ber second. Saddexdii mar ee fiisigiska ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha waa ay qabaan. Wabilaahi towfiiq, Cumarow.
Waa tahay.
Hadda iyo dan iyo ciddii kasoo jawaabtaa inoo ballana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi. Waa insha Allahu tacaala dhegeystayaasha iyo daawadayaashana way u furan tahay su-aasha inay kasoo jawaabaan. Halkani waa Radio Kulmiye, stuudiyahana waa stuudiyaha koowaad ee Radio Kulmiye oo magaalada Muqdisho ah. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxay naga dhegeysan karaan mawjada FM-ka 88.0 megahertz. Barnaamijkuna waa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ku tartama degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa su-aalihiisa diyaariya Banaadir Zone. Waxaa tabinta lafdhabar u ah Radio Kulmiye. Waxa uu kaashadaa warbaahinno kale oo saaxiibo ah sida Radio Asal oo magaalada Jowhara, Radio Wadani oo magaalada Beledweyne, Radio Cadaado oo magaalada Cadaado ah iyo Radio Hobyo oo magaalada Gaalkacyo. Live streamka caalamka meel kastoo aad joogtaan ayaad nooga dhagaysan kartaan. Facebooka iyo YouTube-kana waad naga daawan karaysaan. Barnaamijkuna waa habeenkiisii 24aad, waxaana ku tartamaya degmooyinka Shangaani iyo Hiliwaa. Waxaa la soo gaaray qaybtii dambe ee tartanka barnaamijka, waxaana qaybta labaad lagu bilaabayaa su-aalaha sida Cabdulaahi uu inoo sheegayba degmada Hiliwaa, maadaama degmada Shangaani su-aashii koowaad iyada lagu soo bilaabay. Su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamij su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee degmada Hiliwaa, waana waa su-aaltii koowaad ama su-aashii koowaad oo suugaana. Sheeg magaca abwaanka curiyey tudcyadan soo socda geeraarka ay ka midka yihiin: Afrikana dhammaanteed dhawaaq baa ka baxaaye, ninkaan dhegaysan waayow dhiito kaydsan mayside. Mar labaad, degmada Hiliwaa, sheeg magaca abwaanka curiyey tudcyadan soo socda geeraarka ay ka mid yihiin: Afrikana dhammaanteed dhawaaq baa ka baxaaye, nin dhegaysan waayow dhiito kaysan mayside. Marka ugu dambaysa, degmada Hiliwaa, sheeg magaca abwaanka curiyey tuducyadan soo socda geeraarka ay ka mid yihiin: Afrikana dhammaanteed dhawaaq baa ka baxaaye, ninkii dhegaysan waayow dhiito kaydsan mayside. Waxaan rajaynayaa Hiliwaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Hiliwaa.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hiliwaa.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annakoo ah oo tartamayaasha degmada Hiliwaa, Su-aashaas jawaabteeda waxaan ugu celinaynaa waa Cabdullaahi Macalin Dhowdaan.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan sugaanta ee la weydiiyey degmada Hiliwaa jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax.
Shangani hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow Shangani, Shangani, halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangani.
Haddii aan su-aashaas ku dana jawaabteeda, Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan sugaanta ah ee la weydiiyey degmada Hiliwaa markay soo hareer martana la hordhigay degmada Shangaani si ka faa'iidaysiya, iyana kama faa'iidaysa.
Su'aalaha kulkulka si weynaye.
Weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkulka si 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 weynaye Kulmiyow.
Su-aashu waxay ahayd sugaan waxaa la weydiiyey Hiliwaa markay soo hareer martana waxaa si ka faa'iidaysi loo hordhigay degmada Shangaani, iyana kama faa'iidaysan. Waxayna u dhacaysay: sheeg magaca abwaanka curiyey tuducyada soo socda geeraarka ay ka midka yihiin Afrikana dhammaanteed dhawaaq baa ka baxayee, nin dhegaysan waayow dhiito kaydsan mayside. Abwaanka curiyey geeraarkaasi waa Abwaan Xasan Kayd Cabdille Walanwal. Laba abwaan caana iyana labaduna kama jawaabay.
Waa Abwaan Xasan Kayd Cabdille Walanwal.
Walwal.
Waxaan u malaynayaa markaa in meel hee.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile, ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo degmada Shangani, waana su-aashii labaad oo suugaana. Shangani, sheeg magaca abwaankii curiyey tuducyadan soo socda geeraarka ay ka mid yihiin: korkiisoo aanan gaboobin halgaraadka guntiisiyo guudkii buu ka caddaadaye magalool ubaxlaa. Mar labaad degmada Shangaani, sheeg magaca abwaanka curiyey tuducyadan soo socda geeraarka ay ka mid yihiin: korkiisoo aanan gaboobin halgaraadka guntiisiyo guudkiibuu ka caddaadaye magalool ubaxlaa. Marka ugu dambaysa degmada Shangaani, sheeg magaca abwaanka curiyey tuducyadan soo socda geeraarka ay ka mid yihiin: korkiisoo aanan gaboobin hal abuur halgaraadka guntiisiyo guudkiibuu ka caddaadaye magalool ubaxlaa. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Shangaani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangaani.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Mudane Cali Gucle.
Ku celi bay ku leeyihiin guddigu.
Cali Gucle, Cali Gucle.
Cali Gucle waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga waxay ku leeyihiin guddiga yaan lagaa hoos buuqin, keligaa hal mar ku dhawaaq.
Halo, Radio Kulmiye.
Hal mar ku dhawaaq.
Cali Gucul.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashan sugaanta ahee la weydiiyey degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Shangani.
Laba dhibcood. Adiga leewa.
Waxaad ka qaadahaysiin fisha guweerna gadaasheeda dukaanka oo waxaa ka qaadaysiin yaa baari ahoo lagu dhiibi karaa. Shariifka barafuunka gada markino usan igu dhiibena lamada dhibcood waa niila carfihaa.
Maya, maya, maxaa muriidi dhiib yaa?
Shangani.
Laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd sugaan, waxaana la weydiiyey degmada Shangaani. Waxay u dhacaysay: sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyada soo socda geeraarka ay ka midka yihiin: korkiisoo aanan gaboobin, halgaraadka guntiisiyo guudkiibuu ka caddaaday magalool ubaxlaa. Waxaa tiriyey abwaan Cali Bucul, waana sida ay jawaabta ku bixiyeen degmada Shangaani.
Waayahay, su-aashana waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad oo taariikha, islamarkaana ah su-aashii lixaad oo la weydiinayo degmada Hiliwaa. Dhagaha fura. Madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa wasaaradda gaadiidka waxa uu ku amray inay diiwaan geliyaan dhammaan gaadiidkii howlgeli kara, gaar ahaana baabuurta laangruusalka iyo kuwa waaweyn ee xamuulka ah oo shacbigu leeyihiin, lana wareegaan wasaaradda gaashaandhigga iyo NSS ta. Haddaba sheeg sanadkii uu amarkaasi bixiyey madaxweynuhu miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Hiliwaa. Madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa wasaaradda gaadiidka waxa uu ku amray inay diiwaan geliyaan dhammaan gaadiidka howlgeli kara, gaar ahaana baabuurta laangruusalka ah iyo kuwa waaweyn ee xamuulka qaado oo shacbigu leeyahay, lana wareegaan wasaaradda gaashaandhigga iyo NSS ta. Haddaba sheeg sanadkii uu amarkaasi bixiyey madaxweynuhu miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysay, Hiliwaa. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa wasaaradda gaadiidka waxa uu ku amray inay diiwaan geliyaan dhammaan gaadiidkii howlgeli kara, gaar ahaana baabuurta laangruusalka iyo kuwa kuwa waaweyn ee xamuulka qaada oo shacbigu uu leeyahay, lana wareegaan wasaaradda gaashaandhigga iyo NSS ta. Haddaba sheeg sanadkii uu amarkaasi bixiyey madaxweynuhu miilaadi ahaan. Waxaan rajaynaya Heliwaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Hiliwaa.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hiliwaa.
Bismillaah, allaahuma wafiqna lamaa tuxibuhu watardaa. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, biidni illaah, waxay noqon doontaa waa sanadkii markuu ahaa 1988-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda ah ee la weydiiyey degmada Hiliwaa jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Shangani hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow, halow, Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa insha Allah 1976-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda ah ee la weydiiyey degmada Hiliwaa markay soo hareer martana la hordhigay degmada Shangaani iyana kama faa'iidaysa.
Waxaa la yidhi su'aalaha hee.
Kolkoolol kasi
Ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Su-aashu waxay ahayd taariikh, waxaa la weydiiyey degmada Hiliwaa markay soo hareer martana waxaa la hordhigay degmada Shangaani iyana kama faa'iidaysan, waxayna u dhacaysay: madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre Ayaa wasaaradda gaadiidka ku amray in ay diiwaan geliyaan dhammaan gaadiidka howlgeli kara, gaar ahaan baabuurta Land Cruiserka iyo kuwa waaweyn ee xamuulka qaaday shicbigu leeyihiin, lana wareegaan wasaaradda gaashaandhigga iyo NSS ta. Haddaba sheeg sanadkii uu amarkaasi bixiyey madaxweynihii miilaadi ahaan. Waxay ahayd Julaay 1989-kii, Julaay 1989-kii.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad oo taariikha, waana sidoo kale su-aashii lixaad oo Shangaani la weydiinayo. Madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa uu ku amray in ardayda gurmadka labadii sano ee ugu dambaysay ay ku wareejiso wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba sheeg sanadkii uu amarkaasi bixiyey madaxweynuhu miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Shangaani. Madaxweynihii Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa uu ku amray in ardayda gurmadka labadii sano ee ugu dambaysay ay ku wareejiso wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba sheeg sanadkii uu amarkaasi bixiyey madaxweynuhu miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Shangaani. Madaxweynihii Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa uu ku amray in ardayda gurmadka labadii sane ee ugu dambaysay ay ku wareejiso wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba sheeg sanadkii uu amarkaasi bixiyey madaxweynuhu miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Shangaani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 1983-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda ah ee la weydiiyey degmada Shangaani kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Hiliwaa.
Halow.
Jawaabta.
Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Waa 1989-kii iyo 1990-kii.
Waxaa lagaa doonayaa jawaab keliya inaad bixiso.
Waa 89-kii iyo 90-kii.
Waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka. Waxaa la weydiiyey waa sanadka. Hal mar waxa uu ku leeyahay guddigu hal sanaad sheegi kartaa.
Hal jawaab.
Hiliwaa.
Waa 1989-kii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda ah ee la weydiiyey degmada Shangaani markay soo hareer martana la hordhigay degmada Hiliwaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax.
Heliwaa laba dhibcood ka qaadha, mahaan idin dhigi doon iyagoo shabaxaysan isku ad laba dhibcood waxaan idin dhiga, waxbana idin dhigi maayo dhexdiina mahaad fadhidiin ka qaadha dhingilirindhem.
Hiliwaa laba dhibcood.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd taariikh waxaa la weydiiyey degmada Shangaani, markay soo harey martana waxaa si ka faa'iidaysiga loo hordhigay degmada Hiliwaa, waxayna u dhacaysay: madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wuxuu ku amray inay ardayda gurmadkii labaad labadii sano ee ugu dambeysay ku wareejiyaan wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba sheeg sanadkii uu bixiyey amarkaas miilaadi ahaan. Jawaabta oo sax ah waa 1989-kii, sida ay Hiliwaa ay ku jawaabeen.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii toddobaad ee Hiliwaa la weydiinayo, islamarkaana ah su-aashii koowaad oo fiisikisa. Hiliwaa, sheeg qotonka hoose ee biyaha badda guudkooda taasoo leh cadaadis la eg shanlaabka cadaadiska atmosfeerka, haddii cadaadiska atmosfeerka uu yahay 10 n ber mitir laba jibaaran, cufnaanta biyaha baddana ay la eg tahay 1040 kilogaram ber mitir saddex jibaaran. U qaado ga inay la mid tahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Mar labaad, mar labaad, degmada Hiliwaa, sheeg qotonka hoose ee biyaha badda guudkooda taasoo leh cadaadis la eg shanlaabka cadaadiska atmosfeer, haddii cadaadiska atmosfeerku uu yahay 10 newton ber meter laba jibaaran, cufnaanta biyaha badda ay la eg tahay 1040 kilogaram bar mitir saddex jibaaran. U qaado ga inay la mid tahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Marka ugu dambaysa, degmada Hiliwaa, sheeg qotonka hoose ee biyaha badda guudkooda taasoo leh cadaadis la eg shanlaabka cadaadiska atmosfeer, haddii cadaadiska atmosfeerku uu yahay 10 newton ber meter laba jibaaran, cufnaanta biyaha baddana ay la eg tahay 1040 kilogaram ber mitir saddex jibaaran. U qaado ga inay la mid tahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajaynayaa degmada Hiliwaa inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Hiliwaa.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Hiliwaa.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa waa shan lagu
Hiliwaa, jawaabta.
Waa 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3 mitir.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan fiisigiska ah la weydiiyey degmada Hiliwaa kama jawaabin.
Shangani, halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangani.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 4.9 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3 mitir.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan fiisigiska ah ee la weydiiyey degmada Hiliwaa markay soo hareer martaan la hordhigay degmada Shangaani iyana kama faa'iidaysan.
Labada kooxba waa keeni waaye.
Kulamiya, kulamiya.
Ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Su-aasha waxay ahayd fisigis waxaa la weydiiyey degmada Hiliwaa markay soo hareer martana waxaa si ka faa'iidaysa loo hordhigay degmada Shangaani iyana kama faa'iidaysan. Su-aashuna waxay u dhacaysay: sheeg qotonka hoose ee biyaha badda guntooda taas oo leh cadaadis la eg shan laabka cadaadiska atmosfeerka, haddii cadaadiska atmosfeerku uu yahay 10 newton ber mitir laba jibaaran, cufnaanta biyahana ay la eg tahay 1000 Iyo 40 kilogaram ber mitir saddex jibaaran. U qaado ga inay la mid tahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Jawaabta oo saxana waa 39.25 mitir.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii 14aad ee guud ahaan barnaamijka soo afmeeraysay 14ka su'aalood. Waxaana iskale degmada Shangaani, waana su-aashoodii toddobaad, waana su-aashii labaad oo fisikisa. Haddii cadaadiska atmosfer waa aan ku soo celiya, haddii cadaadiska atmosfeerka uu la eg yahay 10 ku jibaaran newton, waa 10 ku jibaaran 5 newton ber mitir laba jiba ku jibaaran andhada ber mitir laba jibaaran, cufnaanta biyaha waxa ay la eg tahay 1000 kilogaram ber mitir saddex jibaaran. Sheega qotanka hoose ee biyaha kaasoo cadaadiskiisa uu la eg yahay labalaabka cadaadiska atmosfeerka. U qaado ga inay la mid tahay sideed dhibic waa 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Mar labaad, degmada Shangaani, haddii cadaadiska atmosfeerka uu yahay 10 ku jibaaran 5 newton ber mitir laba jibaaran, cufnaanta biyaha waxa ay la eg tahay 1000 kilogaram ber mitir saddex jibaaran. Sheeg qotonta hoose ee biyaha kaasoo cadaadiska uu leegyahay labalaabka cadaadiska atmosfeerka. U qaado ga inay la mid tahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Marka ugu dambaysa, degmada Shangaani, haddii cadaadiska atmosfeerka uu yahay 10 ku jibaaran 5 newton ber mitir laba jibaaran, cufnaanta biyaha waxa ay la eg tahay 1000 kilogaram mitir ber second saddex jibaaran. Sheeg qotonka hoose ee biyaha kaasoo cadaadiskiisu uu la eg yahay labalaabka cadaadiska atmosfeerka. U qaado ga inay la mid tahay sagaal dhib
Biyahaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 20.4 mitir.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashani fiisigiska ee la weydiiyey degmada Shangaani kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan, Hiliwaa.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aashaas jawaabtii haddaan isku dayno waa 10.2 mitir.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashani fiisigiska ah ahna su-aashii ugu dambeysay 14ka su-aalood la weydiiyey Shangaani, markay soo hareermartana si ka faa'iidaysi loo hordhigay degmada Hiliwaa. Jawaabta ay ka bixiyeeni waa mid sax ah.
Hiliwaa, laba dhibcood.
Qaada, waa idin soo tuurnay dhexdiina.
Maxaa ku dhacay ninka fufku waa waayebe?
Kiya gaas fadhino.
Wadaha, Hiliwaa.
Kiya imaad.
Hiliwaa.
Laba dhibcood.
Dhibcoodhin.
Laba dhibcood.
Dhexdiina.
Oo waaweyn miya dhexdiina ka
Laba dhibcood.
Oo sharaxan.
Hiliwaa, laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd fisigis, waxaa la weydiiyey degmada Shangaani, markay soo hareermartana si ka faa'iidaysiga waxaa loo hordhigay degmada Hiliwaa, waxayna u dhacaysay: cadaadiska atmosfeerku waa 10 ku jibaaran 5 newton ber mitir laba jibaaran. Cufnaanta biyahana waxa ay la eg tahay 1000 kilogaram ber mitir saddex jibaaran. Sheeg qotonka hoose ee biyaha kaas oo cadaadiskiisu uu la eg yahay labalaabka cadaadiska atmosfeerka. U qaado ga inay la mid tahay 9.8 mitir ber second laba jibaaran. Jawaabta oo saxana waa 10.2 mitir. Waa jawaabta ay bixiyeen degmada Hiliwaa.
Waa tahay Cabdulaahi, marka aan adiga kuu soo laabto, maadaama 14-kii su-aalood ay dhammaadeen, horta su-aashii dadweynaha ayaa ku guulaystay.
Cumarow, su-aashu maadaama ahayd su-aal fiisigisa aadnay u adkeed, dhegaystayaasha hadda ka jawaabay ilaa hadda waa laba dhegayste, inkastoo kuwo kale oo dadaalay ay jiraan fariimahoodana aysanna soo gaarin, balse dhegaystayaasha badankood waa ay qaldeen. Su-aashan, Cumarow, waxay ahayd su-aal fiisigisa, waxa ayna baxday tartanka markii bishu ay ahayd 3dii bishan hadda gabagabada ahayd Juun 2017, taasuu ku beegneed habeenkii sagaalaad ee tartanka Ramadaanka iyo taariikhda dalka, habeenkaas oo ay tartamayeen degmooyinka Cabdicasiis iyo Xamarweyne. Su-aashan oo la weydiiyey degmada Cabdicasiis kana bixiyeen jawaabtii saxda ahayd. Su-aashu waxay u dhaceysay sida tan: haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 329.6 mitir ber second, heerkulkuna yahay 16 degree centigrade, sheeg heerkulka haddii xawaaraha jabaqda uu yahay 310.4 mitir ber second. Jawaabta saxdaa waxay tahay laga jaray 16 degree centigrade ama minus 16 degree centigrade. Laba dhegeyste ayaa ilaa hadda kasoo jawaabay. Dhegeystaha kaalinta koowaad galay ee ka jawaabay waxa ay noqonaysaa gabar lagu magacaabo Sumaye oo joogta degmada Kaaraan. Waxaa labaad ku jira wiil lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed oo degmada Yaaqshid, gaaraan xaafadda Carafaad, isaguna kasoo hadlay. Labadaas dhegeyste ayaa noqday dhegeystayaasha keliya ee caawa su-aasha kasoo jawaabay.
Ee abaalmarinta Banaadir.
Abaalmarinta hal dhegeysta helaya.
Ha, halka dhegeyste hore. Waayahay, waxaan jeclaa markan inaan degmooyinka siiyo. Degmada Shangaani aan u yeero. Alaaw Shangaani.
Alo, Radio Kulmiye.
Soo dhawaada.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadka iska leh oo caawa halkan inaan kula tartanno walaalaheena reer Hilwaa noo suurtageliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka degmada Shingaani iyo dhammaan tartamayaasha reer Shingaani. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bahweynta Kulmiye iyo dugsiyada Banaadir Zone iyo gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabageliyey. Intaa kadib, runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa gari laba qof kama wada qosliso.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye guushana waa halkeedii. Hadda waxaan rabaa inaan kugu dhiibo macalin oo macalimiinta ka mid ah oo doonaya inuu Ajakis hal su-aal weydiiyo.
Soo day, soo day.
Cafwan, Ajakis ma ahan. Waxaan rabaa Oda Cabdulla inaan weydiiyey. Ajakis waxaan ka codsanayaa inuunan kaalmaynin.
Soo
Oda Cabdulla, waxaa lagaa rabaa cilamo haddii ay galaan Magungi iyo Kulumbow, see looga saari karaa cilamo?
Ayaa la yidhi Makumbo.
Usug, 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 hal mar ugu celi, hal mar.
Waxaa lagu yidhahda Cabdulle, haddii cilamo ay galaan Magungo, mas Magungu la yidhahdo iyo Kulumbow, see looga soo saari karaa? Xagaldaaca lagaa rabaa.
Su-aashaas haddaan jawaabteera isku dayo, insha Allah waxay naqa doontaa.
U dhaaf, u dhaafa, ka bixiye ninka mucallim waaye, khatar waaye.
Labadaas mas.
Usug, usug.
Masas waaye, calooshay galeen masungow.
Magungo.
Magungo dhe isku qaniini magaciisa khaldin.
Magungow hay cunin, madaxa ha kaa jabshe, iyo Colombow.
Iyo Columbo.
Daawadoodu waa in la qalo ee caloosha bannaanka muggi lasoo dhigo, halba mar laga soo dhex qabtee la tuuro. Haddaan daawo loo helin ay cabaan ilmuhu.
Hasha, haya macalin.
Waa gafi, waa gafi.
Alo, Radio Kulmiye.
Baye, waa ku maqalnaa. Waa tahay.
Alo.
Ha, Shangani.
Cabdulla, Cabdulla jawaabta uu ka bixiyey waa mid khalada haddii uu Ajakis ka faa'iidaysanayo.
Aadaa la aada Ajakis ka faa'iidaysay.
Magungiga iyo Columbowga shabaqa.
Magiga laga
Shabaqay.
Gacantaa gelihee.
Caloolayba ku jiraanaa lagu
Calool ma lagu dhihin hadda, celimaa lagu dhahay.
Ardhiyo Ajakis waxaa ma taqaanin ninka saaxiibka kula socdo.
Haye Shingani, haye.
Sheekh.
Cabdulla caloola ka dhunti.
Ajakis jawaabtu waa soo dhaweeyey. Qulumbowga maku taabanaya, maska inaad ka bixisaa lagaa rabaa meesha oo shabaqa aad soo qaado.
Haa, shabaqeygaan soo qaadaa, banaankan keenaa.
War Ajakis ka dhaafaa adigaa sheegin.
Ya.
War ninka odagaa saaxiibka kula socda waxaan dhameey u dhiibno.
Anaa dhameeyanay.
War maya, ninkan odaga.
Waa la khalaas.
Maya.
Garta maya.
Xariifka, xariifkii.
Garta.
Saxa qaldi, saxa qaldi.
Yaqaan inkir.
Yaqaan inkir.
Warya. War anaga baa garanayna.
Haye, haye, maxaa garanay?
Barumbo iyo barumbo anaga.
Waan daadsi waryaa.
Haye haye.
Karumbo iyo Magungo.
Haye haye.
Colombo.
Maxaa daadisay?
Xaggee ku jiraan?
Waxay ku jiraanaa la yidhi. Adigu ma garanay.
Yaa ku jira shabaqa?
Waxaa ku jira Colombo Colombo.
Yaa galshay?
Cabdulle Cabdulle.
Adiga adaa lagu weydiiyey.
Cabdulle geliya Cabdulle.
Waxaa geliya
Cabdulle.
Garan mayno, kulli garan mayno.
Horta ada gareen xaa ku raaca anaa sheegay.
Afuryaa wadiyahay sheeg ku dhahay horta yaa sheeg ku dhahay.
Ayaa iska jawaab.
Magungiga iyo qarumbowga cilimadan soo qaadaa banaankan keensaa. Magungiga waa ka soo bixiyaa, ma igoosahaayo meesha laga qabtaan kasaa. Qarumbowgana tartiib waa usa salaaxa, waa buufan yahay. Markiis wax yar oo sabro oo saxanaadka ka baxay soo bixiyaa.
Haye macalin.
Haye haye joog.
Shangani sax miyaa jawaabtu?
Ma ogi.
Shangani ma
Kiyay ka cabsadeen, kiyay ka cabsadeen, kiyay ka cabsadeen.
Waaya, aad bay umaadsan Shangani, waana uga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada badan ee barnaamijka kusoo afmeereen. Waxaan jecelahay Hiliwaa inaan siiya. Halo Hiliwaa.
Halo Radio Kulmiye.
Haa, soo dhawaada hadda.
Bismillah, alxamdulilah. Horta Ilaah baa mahad iska leh oo na waafajiyey caawa guusha. Haddaan nahay tartamayaasha degmada Hiliwaa, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, weliba mahad aad u ballaaran aan siinaynaa taageerayaasha mataqaanaa degmada Hiliwaa ayaan mataqaanaa halkan uga mahadnaqaynaa. Midda xigta, waxaan halkan uga hambalyeynaynaa macalimiinta degmada oo lagu tusto oo caawa aad iyo aad uga qayb qaatay tartankan, oo ka mid yahay Sheekh Nuur Cabdullaahi Sheekh Nuur Abkey, al-ustaad Shucayb Xasan Saalax uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Deeq Raage, Macalin Cali Kimiko. Runtii waxa waye haddaan sii wadno intaas, waxa waaye caawa laguma soo koobi karo. Macalin waxaa kamid ah Cabdullaahi Maxamed Axmed aa kamid ah, Daacad Axmed Xasan Aadanaa kamid ah, Cabdiraxmaan Xasan aa kamid ah. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa taageeraha 100% caawa ka qayb qaata tartanka. Waxaan ku wareejinaynaa laashinka oo caawa diyaar u ah inuu soo jeediyo tix gabay ah oo ku saabsan Banaadirson, Radio Kulmiye iyo degmada Hiliwaa.
Haye, soo daa, soo daa.
Soo dhawaaw.
Soo daa.
Laashinka.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore waxaa mahad mudan Allah subxaanahu watacaala. Waxaan tix gabay usoo marin doonaa. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan abwaan ahayn oo aan saas abwaan usiin ahayn. Meelaha abwaanada wax ka dhacaan gabaqabadaan ahay, gabaqabad.
Maasha Allah.
Radio Kulmiye aan ka hormarayaa. Kulmiye kobciso weeyo, kaalinta koowaad ayay kaga jirtaa idaacadaha koon kastoo joogto, ogaal bay kaaga kaafisaa wararka. Intaas Kulmiye ayaan usoo diyaariyey. Radio iskoolka Banaadir Zonna waxaan usoo diyaariyey Banaadir Zone barbaartay aqoonta u ballaarisay, Baarliin adoon aadin, Baarliin adoon aadin, beled kalena eegin, Banaadir Zone baa kugu keentay berinkaaga aqoonta.
Maasha Allah.
Intaasna waxaan haddana usoo noqonayaa degmada Hiliwaa oo ah degmadaydii. Hiliwaa horseed weeyo, waana lagu hubaa aqoonta. Halyeeyabaa u heeganoo habeen iyo maalin horumarkooda raba. Hubaal waxay ku waxay Hurwaay horseed weeyo, waana lagu hubaa aqoonta. Halyeeyabaa u heeganoo habeen iyo maalin horumarkooda raba. Waxayna u heegan yihiin heerka ugu sareeya tartanka Hiliwaa inay hanato, waana la hubaa, waana la hubaa Hurwaa inay hananayso. Waan halkeed ku dhalatay, halkeed ku dhalatay, halkeed ka timid, halkeed u hoyatay. Waxaan leenahay Raadiyo Kulmiye waa mahadsantihiin, hambalyo. Waana ka cudur daaranayaa inaan abwaan ahayn oo aan ahay gabay qabad. Intaas soo diyaariyey.
Ya.
Waa runtiis.
Maxaa runtiis ah?
Ayaga baa mudan.
Maxay mudan yihiin?
Waa in la siiyaa.
Maxaa la siinaa? Ma ogi.
Maxaa la siinaa?
Ma aqaan wax la siinaa. War naga seedo.
Waayahay, bal khadar yar kadib ayaa markaa aan Cabdullaahi wareejin doona haddii Allah uu dila inoo saamaxo.
Aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo.
Kolkoliya.
Caawa waa sidaan hore idinkugu sheegnaba, waa habeenkii 24aad ee degmooyinka Hilowaa iyo Shangaani ay ku tartamayaan. Cabdulaahi Suldaan, Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan waa ku dhawaaqaa natiijada caawa kulankaasi muxuu ku soo afmeermay?
Maxaan ku dhawaaqaa, Cumarow?
Natiijada kulanka dhex maray Hiliwaa iyo Shangaani.
Yaa tartamaya? Yaa tartamaya? Yaa tartamaya horta? Waa mahadsantahay, Cumar. Oo Hilwaa iyo waxaa tartamaya caawa iyo Shangaani. Haddii aan ku hormaro degmada Shangaani, waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobadeedii waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna way garan weyday, midna waa ay ka faa'iidaystay. Sidaa daraaddeed waxay leedahay 10 dhibcood. Degmada Hilwaa waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobadeedii waxa ay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna way garan weyday. Sidoo kale saddex su'aal ayay ka faa'iidaysatay. Waxa ay halkaasi kula timid 12 dhibcood. Marka, Cumar, oo degmada Hilwaa waxay noqonaysaa degmadii ugu horreysay ee ciyaaraha afardhammaadka ama tartanka afardhammaadka ugu horreysay ee Knock outka banaanka usoo baxday.
Tartanka, semifinal.
Marka tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboobaya Hulwaay oo leh 12 dhibcood iyo weliba Shangaani oo la timid ee 10 dhibcood. Habeen dambe waxaa is arki doona, haddii Eebba ogolaado, Warta Nabadda Dayniile, Warta Nabadda iyo Dayniile.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga maamulka iyo dhammaan howlwadeennada Radio Kulmiye, gaar ahaan barnaamijka tartan aqooneedka, sida wanaagsan ee asluub wanaagga ay ku jirto iyo sharafta ee barnaamijkooda ugu soo afmeermeen tartankan. Waanan uga mahad celinaynaa guud ahaantayda isku duuban kaalinta ay ka qaadatay tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Caawana barnaamijkeennii inta ayuu ku egyahay. Intaan dib dab u kulmi doono habeen dambe, nabadgelyo.